Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba ay idin tahay, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiiya weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Cabdi Cidgelle ayaa idinla socodsiiyey mar walba iyo meel walba aan joogo. Horey haddaan uga wada soconnay meelo badan oo kale, maanta waxaan dhex taaganahay magaalada Qardho, Qardho, Puntland, Soomaaliya. Su'aalo dhowr ah ayaan dhex dhigi doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Qardho, haddii Eebbaha awoodda leh uu ogolaado. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: Qardho maxay caan ku tahay? Kuwa kale dib ayaad kala socon doontaan. Kaamiradan quruxda badan waxaa duubayo ii suuragelinaya barnaamijkan idinla socodsiiyey Mustafa Saahil. Nala socda.
Dhirta xididkama hoosa dhulka looga beere. Dhirta xididkama hoosa dhulka looga beere.
Waa tahay, magacaaga?
Yunis Ibraahim Maxamuud.
Yunis Ibraahim Maxamuud.
Yunis Ibraahim.
Yunis, oo su'aalo kooban ayaan weydiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Su'aasha ugu horreysa: Qardho maxay caan ku tahay?
Qardho waxay caan ku tahay cimilo qabow ah ayay caan ku tahay.
Iyo?
Dee hadda intaasuu marka cabiri karaa.
Inta ma ka cabiri kartaa? Waxaad noo sheegtaa saddex ciidood oo Islaamku leeyahay.
Saddex ciidood Islaamku leeyahay: Yowm alcarafa, bisha furanka, yowm alcarafa, tan kale adaa igu daraya.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa qaarad aan lahayn dhul lama degaan ah.
Qaarad aan lahayn dhul lama degaana? Ma inaan xafidin qaaradaha.
Ya.
Ma xafidin qaaradaha.
Aad baad mahadsantahay, kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Mahadsanid.
Idinkaa mudan.
Waa tahay, nabadoonka ayaan weydiinayaa su'aashii ahayd: Qardho maxay caan ku tahay?
Ishkiinkaa daaqa sed waxay ku caan tahay afarta dul oo Qardhood baa la yidhaahdaa. Ina Cabdulla Xasan baa waxaa la weydiiyey: yaa adduunka ugu qurux badan? Wuxuu yidhi: afartii duul oo Qardhoodna ma ku daraysaan? Waa meel saa caan ku ah yaade. Halkan marka loo baxona Sool baa jooga, galoolka iyo xagarka iyo adduun weye. Haddii hoos la aadona waa dooxooyin isku furan. Haddii laga shino Karkaar baa la tagaa, xijigii iyo maydigii baa loo tagaa. Waa dhul Ilaahay saa barwaaqo bay.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Gabdhaheedana waxaa la oran jiray
Hoo, mikrofoonka adigu qabso.
Haa, gabdhaheedana waxaa la oran jiray, gabdhihii ugu qurux badnaa waxaa la jiray genyooyinkaa la oran jiray. Hadda adduunka gabdhaha Qardhood, haa, hadda adduunka baa isbedelay. Waa sida adeer.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aasha kale aan ku weydiinayo, meeqa ciidood ayuu Islaamku leeyahay?
Meeqahee?
Meeqa ciidood?
Hee.
Meeqa?
Laba aan ugu aqaan. Waxaan aqaan Arafada oo ballaaran iyo waxaan aqaan iyo soonka. Labadaa ciidood baan aqaan. Haa, waxaa lagu soo daraa marmarka qaarkood nebiga, ma garanaysa, xuskiisii markuu dhashay. Laakiin saddexdaasaa muhiima, labadaasaa muhiima. Waa kaa.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Haye, aad baa u mahadsan tahay.
Weli su'aaluhu waxay ku socdaan nabadoonada aan la fadhiya reer Qardho aadka u qiimaha badan. Haye adeer, magacaaga?
Maxamed Axmed Saciid baa la yidhahdaa aniga.
Maxamed Axmed Saciid.
Haa.
Haye.
Waxaana reer Qardhood. Qardho meesha la yidhaahdana waa boqortooyada, horta waa saldhiggii boqortooyada. Meesha boqortooyada laga xukumo waa halkan. Sida kalena waa meel nabdeed, waa meel gobeed oo lagu shiro oo go'aanada Daarood iyo Harti iyo Islaamka oo dhan ay ka go'aan weeye. Intaasaanu caan ku nahay aanu. Wixii kale oo barwaaqaana weydii.
Aad iyo aad. Waxaad ii sheegtaa qaarad aan lahayn dhul lama degaan ah oo dadweynaha ka mid ah.
Oo midaanu lama degaan lahayn baa jirta. Qaarada afar mid walba lama degaan waa leedahay. Afrika leh oo tan koonfurta baashi Afrikada baa leh, tii maxay ahayd, Ghana miyay ahayd, maxay ahayd tiyaalka baa lama degaan leh. Sacuudiga lama degaan leh oo tan aynu ku xigtahay halkana oo Aasiya leh. Midaan lahayn ma garan maayo anu lama degaan.
Aad baad mahadsantahay adeer. Oo su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: meeqa ciidood ayuu Islaamku leeyahay?
Ciidaha waxaan aqaan anigu Ciid Aldaxa iyo Ciid Alfitri iyo Jimcaha oo soo raaca, oo maalinta Jimcaha oo toddobada maalmood ciidoodiiyo. Intaasaan garanaya.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Ayo, waa mahadsantahay adeer.
Haye adeer, magacaaga igu bilow.
Ugu bilaabay Faarax Cali Maxamuud baa la yidhaha.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa waxay magaalada Qardho caan ku tahay.
Diinka Ilaahay bay caan ku tahay.
Maxay caan ku tahay?
Diinta Ilaahay.
Diinta Ilaahay bay caan ku tahay.
Caan ku tahay.
Haye.
Waxay kaloo ku tahay gabdhaha quruxda badan.
Haye.
Waxay kaloo ku tahay geela caanaha laga maalo bay caan ku tahay.
Haye. Haye.
Waxay caan ku tahay nabadoonnada oo kala ilaasha, nabadgelyada ilaaliya.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Haye, maxaa kaleeto? Maxaa kale weydiinaya?
Waa tahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saddex ciidood oo ay Muslimku leeyihiin.
Waxa weeye Arafo iyo Sooqaad iyo artii kale yaa.
Carafo iyo sooqaad. Sakada, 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 sakada weeye.
Aad baa mahadsantahay. Ma bilaabaa? Waa tahay, weli waxaa daawanaysaa barnaamijka Weydiyo oo idinkaga imanaya bartamaha magaalada Qardho. Magacaaga, walaal?
Magacayga Siciid Saalax.
Siciid Saalax.
Saalax Maxamed.
Siciid Saalax Maxamed.
Haa.
Reer Qardhood miyaad?
Haa.
Okay. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, Qardho maxay caan ku tahay?
Qardho waxay ku tahay xoolaha nool.
Haye.
Waa sida.
Haye, maxaa kale?
Hilibka iyo caanaha.
Haye.
Waa sida.
Waa tahay. Su-aasha labaad, waxaad noo sheegtaa saddex ciidood oo islaamku leeyahay.
Kuwaa ma garanayo.
Ma garanaysid?
Haa.
Waa tahay. Su-aasha saddexaad haddii aan kugu daro, qaarad adduunka ku taalla oo aan lahayn lama degaan.
Lama degaan lahayn?
Aan lahayn, haa.
Sooma Afrika wey.
Afrika miya? Aad baad mahadsantahay, Siciid Saalax. Waa tahay, halkan waxaan kula kulmay nin dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Qardho. Hayo walaal, magacaaga?
Khayr Haybe Ibraahim.
Yaa?
Khayr Haybe Ibraahim.
Khayr Haybe Ibraahim, waaw, maasha Allah, magacaaga waa wuxuu yahay wax kale. Su-aal baan ku weydiinaya, magaalada Qardho maxay caan ku tahay?
Waxay ku tahay ceelka Daawud.
Haye.
Waa kaa.
Daawud maxaa ku yaallaa?
Ama hagowga.
Xagee ku yaallaa Daawud?
Waa kaa, halkan ku yaallaa.
Meel naga horeysa. Waa tahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa saddex ciidood oo muslimku leeyahay.
Saddex ciidood.
Muslimiintu leedahay, haa. Telefoonka aamusi, qofta ku soo cayseen. Saddex ciidood oo muslimiintu ay leeyihiin sheeg.
Dhulka Soomaalida soo muslimiintu male?
Muslimiinta.
Haa. Soomaaliya de ciideeda.
Waa tahay. Kama hadlayna ciidda dhulka, ciid ama iid.
Ciida Carafa.
Ciid Carafa.
Haa.
Maxaa kale?
Iyo ciida Alax, labadaba, haa, labadaba.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa hal qaarad oo ka mid ah qaaradaha adduunka oo aan lahayn dhul lama degaan ah.
Asia.
Asia.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Guuleyso. Waa tahay, Qardho maxay caan ku tahay?
Qardho waxay caan ku tahay, aniga waxaan sheegaa miyaa waxay caan ku tahay Qardho lagu yaqaan?
Caan ku tahay, haa, lagu yaqaano.
Qardho waxaa lagu yaqaanaa inay dooxooyin leedahay kolley, magaalo maxay caan ku tahay Qardho?
Hay, Qardho maxay caan ku tahay?
Qardho waxay caan ku tahay, waxay caan ku tahay, Qardho waa meel meydka laysla aaso bay ku tahay, waxayna koobab kaga qaatay Soomaaliya lambarka ugu koowaad ugu caansan ay caan ku tahay waa sidaa.
See macnaha ka wadaa?
Waxay ku tahay qof kasta oo islaam oo ku dhinta inay isku mid ay wada yihiin.
Dadka dhan baa saas ah, Soomaalida dhan baa saas ah.
U badan magaalo kasta waa haafmari iyo lacag, laakiin Qardho qarnigaan arkayay 30kii sano aan joogay Qardho waxay caan ku tahay meydka isla aasta, koobkana xaggaasna waa xagga ajarka.
Okay, bal qaabka loo aaso meydka Qardho noo sharaxdo.
Qaybka waxaa loo aasaa qofka ehelkiisa iyo dadka u dhow iyo dadka Qardho. Isla daqiiqadii waxaa la heli karaa 100 100 qof oo daqiiqada magaalooyinka kale laga heli karin, isla hal saac gudahood, 40 daqiiqo gudahood. Taasaa.
Mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay saddex ciidood oo muslimku leeyahay ii sheeg.
Saddexda ciidood, midi waa Adxa, midna waa Fitra, midna waa maalinta Jimcada.
Aad u mahadsantahay. Hal su'aal oo kale ayay hartay. Kaala, kaala, ha iga tegina, kaala, nin shidan baaba tahay, soo dhawow. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa waddan ka mid ah waddamada adduunka ama qaarad ka mid ah qaaradaha adduunka oo aan lahayn dhul lama degaan ah.
Waxaa ka mid ah waddannada Afrika qayb, sida waddanka Libiya oo kale. Libiya dhul lamadegaana oo saxraha baa ku yaal waddanka Libiya.
Anagu dhul aan lama degaan lahayn baan rabnaa.
Lamadegaan saxaro soo ima sheegin.
Maya, dhul aan lama degaan, saxaro dhul aan lahayn.
Meelna aan ka banaanayn.
Meelna aan ka banaanan la degin. Wadannada wadannada su-aashaasi waxaan u malaynayaa inay Amerika laga heli karo gobol ka mid ah.
Aad baad u mahadsantahay. Walaal, soo laab, soo laab, soo istaag.
Ani ma garan maayo waa.
Ay, maya, hal su'aal, hal wax baan kugu darayaa. Haye, saddex salaadood oo ay muslimiintu leeyihiin, saddex ciidood oo ay muslimiintu leeyihiin, adoo raalli.
Saddex ciidood: ciido Adxa iyo Fidri iyo Jimcada, soo maaha?
Aad baad mahadsantahay. Hal wadan oo hal qaarad oo ka mid ah qaaradaha adduunka oo aan lahayn dhul lama degaan ah.
Niyow, taas dee aan isku dayo, Jayneska kolay badanoo ayaan u malaynayaan.
Jayneska. Aad aa u mahadsantahay, aad aa u mahadsantahay. Haye, kaala, ilka casow. Kaamirada fiiri. Magacaaga?
Cabsiyaal Maxamuud Faahiye la yidhaahda.
Meeqa sana Qardho degan?
Aba ku dhashay.
Ku dhalatay?
Haa.
Run ii sheeg.
Waa ku dhashay. Waxaan ku dhashay halka airport.
Airport agtiisa.
Haa.
Magaas airport ma?
Ya.
Magaas airport.
Ma lahayn, laakiin hadda waa iska magaalada cirifkeeda weeye, halkaas ku dhashay. Haa.
Aad u nasiib badan, maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa Qardho maxay caan ku tahay?
Qardho waxaa la oran ceel qoday. Haa ka. Ceelashaa dhaadheer oo ceelka la qodo oo bicaan ku tahay oo dawliska lagu shubo. Ceelasha.
Maxaa kale?
Waxay kaloo caan ku tahay xoolaha nool.
Xoolaha nool. Aad iyo aad. Waxaad ii sheegtaa saddex ciidood oo muslimiintu ay leeyihiin.
Ciidda fitrida, ciidda adxaada iyo ciidda jimcaha.
Salaad jimcaha, maalinta.
Salaad jimcaha.
Waa tahay, waxaad kaloo aan kuugu darayaa hal su'aal oo kale oo aqoon guud ah. Waxaad ii sheegtaa dhul qaarad ka mid ah qaaradaha adduunka oo aan lahayn dhul lama degaan ah ama saxare.
Waa Yurub baan malayaa.
Yurub. Aad baad mahadsan. Magacaaga igu celi.
Cabdisaal Maxamuud Faahiye.
Guuleyso. Aad u mahadsan tahay. Haye, waa ku salaamay sheekh, magacaaga?
Mahad Warsame Bile.
Mahad Warsame Bile.
Haa.
Waa tahay, meeqa sana Qardho degan tahay?
Ilaa 20 sano.
20 sano.
Haa.
Maasha Allah, meesha ku weynaatay.
Aad iyo aad.
Su'aasha ku weydiin waxaa weeye, Qardho maxay caan ku tahay?
Qardho waxay caan ku tahay magaceeda Qardho. Yaano magaceeda haddaan Qardho la oran dee cid garanaysa ma jidha. Marka Qardho Qardhay caan ku tahay.
Maxaa kale?
Intaasay caan ku tahay. Waa sida.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa saddex ciidood oo muslimiintu leeyihiin.
Saddex ciidood aan ku soo horta, muslimiintu laba ciid bay leeyihiin. Waa ciidul adxaa iyo ciidul waxaa weeye fitri.
Ima saxaysa.
Saddexaad male.
Ima saxaysa, ciido saddex bay leeyihiin. Haddaad garanayn garan maya dheh.
Ma ciid saddexaad male muslimiintu.
Maxaa caddaynaysaa inaysan lahayn?
Diinta caddayn u ah.
Diinta dee.
Iyo sunnaha ay ku
Tamba diinta maan ka soo dhex bixiyay, anu meeclaa kama keeni.
Ma hadda waxaad tidhi saddex ciidood bay leeyihiin.
Saddex ciidood oo muslimiintu leeyihiin.
Ciid hadda horta waa inay isla fahmnaa. Ciidul adxaa iyo ciidul fitri ciid aan ahayn oo muslimiintu leeyihiin ma jirto.
Ma jirto miyaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa.
Adaa noo sheegay haddii jawaab ku adkaysana.
Waa mahadsantahay. Halka su'aal oo kale aan ku weydiin waxay tahay waddan qaarad ka mid ah qaaradaha adduunka oo aan lahayn dhul lama degaan ah.
Dabcan waa qaaradda Yurub. Maxaa yeelay iyadaa meel walba la degan yahay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsan.
Waa tahay, magacaaga?
Abwaan Shucayb Cabdiqaadir.
Abwaan Shucayb.
Haa.
Ma heesa ma waxbaad curisaa?
Haa, si fiican.
Haye.
Okay.
Bal hal gabayo aad curisay nala wadaag intaan nambar su'aalaha u gudubin.
Wallahi gabayadeedu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah gabayga ugu jeclahay gabayada Dhoolka Xornimo. Waxaa ka bilaabanaya abwaannimadu dheel maaha iyo maandhow dhalanteeda hibo dheeriyo lagu dhashiyo dhaxalgal weeyaane, gabayguna dhismu leeyihiyo xeerar loo dhigo. Dhabaqiyo afxumo kuma habana lagu dhawaaqaaye, dheeldheeridiyo kuma habana dhuuni lagu raadsho, dhumucdiisa waa inuu cilmiga dhidib ku yeeshaay, dhudihiisa waa hubi ninkii dhab u yaqaanay.
Dhab u yaqaanaa.
Dhabadiisa goorta marsho dheelka ilaasho, dhalinyariyo waayeelba waa wada dhegaystaane. Aarkuba hadduu dhoodadiya kan dhir badan joogo waa dhiiran yahay, cabsigii waa ka dhadhahay, aniguna dhegaysaan hoo gabaygu dheeray gabay ahaa ka mid ah.
Cajaa'ib. Gabaygaas marka xaaladda ka tirsan bay ahayd?
Wadaniyadda sue iyo taariikhda. Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afkaaga caana lagu qabay. Dhanka jacaylka ma isku daydaa?
Haa, si weyn.
Haye.
Waa isku dayaa, laakiin uma badni, laakiin waxa wadaniyadan u badnahay, laakiin waa isku dayaa.
Ka haysaa, laakiin haddaad nala wadaagi karta in yaroo jacayl aad ka tirsan, aad baan u jeclaan lahaa.
Haa, jacayl soo maaha. Waxaan ka tiriyey jacaylkii anoo laacdankiis baran igu laba lixaadsaday, loolka igu dhufto sida leebka ii ganay, dhurtiisii iyo laqanyadiisii igu laba kaclaysoo aniga liitay, intaan laxodka lay dhigin laabtaada igu qabo.
Laabtaada igu qabo. Waaw, bal qisada ka tirsan nala wadaag, maxay ahayd?
Qisadaas waxay ahayd jacayl soo maray ahayd.
Haye.
Oka.
Jacaylku soo maray.
Haa.
Ma ku guulaysatay marka mise?
Maya, kuma guulaysan.
Wax yar ma nala wadaagi kartaa qisadaas adoo mahadsan?
Wallaahi maya, hadeertaa.
Aad ma samayn kara.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka nogala qayb qaadanaysa, waan kaaga mahad celinayaa suugaanta halkan aad kusoo bandhigtay, weliba anagoo si kasta isku aragnay. Su'aashan ku weydiinayo kale waxay noqonaysaa saddex, waxaad ii sheegtaa maxay magaalada Qardho caan ku tahay?
Magaalada Qardho waxay caan ku tahay suugaanta, gabayada iyo taariikhda ay caan ku tahay, iyo hidaha dhaqanka ay caan ku tahay.
Aad baad u mahadsantahay, guuleyso. Magacaaga?
Aniga magacayga waa Cismaan Faarax Cismaan. Welcome, soo dhowow.
Aad baa u mahadsantahay. Ma reer Qardhaa tahay?
Reer Qardho ayaan hayaa.
Reer Qardho ayaa tahay, maasha Allah. Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, Qardho maxay caan ku tahay?
Qardho waxay caan ku tahay fardaha, xoolo dhaqantada. Waa fiicanta, maasha Allah.
Maxaa kale?
Ya.
Maxaa kale?
Intaasaan anigu waa.
Baad ogtahay. Aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha kale, saddex ciidood oo ay leeyihiin, ay muslimiintu leeyihiin.
Waa Jimcaha, Carafada iyo Ciidul Adxa.
Aad baad u mahadsan tahay, guuleyso.
Waay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Weydiiya weliba Hodman Show. Aan idinla socodsiinaya anigoo Hodman Cali Geela ah. Barnaamijku waxaad ka daawanaysaa aad kala socoteen oo idinkaga imaanayay magaalada Qardho. Kaamiradan quruxda badan waxaa iga duubay oo aan aad ugu mahadcelinaya Mustafa Saahil iyo dhammaan asxaabtii barnaamijka kaga qayb qaatay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaaliya nabad.